Aastay meydadkii Muqdisho yaalay, waxaana gacan ka geystay hay-adda Bisha Cas. Meelaha qaarkood waxaa laga soo saaray meydad kadib markii ay ciidamada Itoobiyaanka ah si bareer ah u toogteen.
Yahay ama hadda qaraarkii AU-da ay soo saartay ee Addis Ababa bishan hadda gudaheeda la gudbiyey, UN Security Councilkuna uu maalmo ka hor uu ansixiyey in dowladda martigelinaysa ciidamada ay tahay dowladda qaraarka iska leh, iyadoo la tashanaysa UN-ka iyo dowlad allaaliya dowladdii ka mid noqonaysa ciidamadeedu ay ka mid noqonayaan missionkaasi. Marka runtii cidna kuma qasbi karto dowladda Soomaaliya.
Daawadayaal, wasiir Fiqi wuxuu jawaabay mataqaana Etoobiya. Waa wasiirka keliya ee jaalajigareeyo Etoobiya wey ama cadowga Soomaaliya. Waa ninka keliya hadla, waa ninka keliya muuqda. Ka bilaabata maanta waxaan noqon doonaa wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ee social media. Hadda dhawaan shir jaraa'id baan qaban doonaa aan ugu jawaabayo afhayeenka arrimaha dibadda ee Etoobiya, maadaama aynan haysan wasiir warfaafin, maadaama aynan haysan afhayeen xukuumad, maadaama aynan haysan afhayeen madaxweyne. Dalku difaac buu u baahan yahay. Dib anuu noqono, maxay Etoobiya ka samaysay Soomaaliya? Bal waa kan muuqaalada dhiilada leh, dhibaatada leh ee Etoobiya ay inoo geysatay. Qayb ka mid waa kun, bal ila daawo.
Kii koowaad ee dhex mara labada dhinac si foolka fool ah. Daawade, dagaalkani ma ahan dagaalkii 9-ka maalmood, balse waa dagaal ka horreeyey, waxaana dagaalkani uu ka dhacay agagaarka Calikamiin, Fagax, Hotel Ramadaan iyo garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho. Waxaan gudagelaynaa bishii afraad, waxaana filayaa maalmaha ku jira bishan inay yihiin maalmo xanuun badan oo soo maray reer Muqdisho. 2-dii bishii afraad 2007-dii, waa Abriil 2007 labadeedii, waxaa istaagay dagaalkii Muqdisho ka socday 4ta maalmood, waxauna dagaalkaasi geystay khasaare isugu jiray naf iyo maal. 2-dii bishii afraad 2007-dii, Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere ayaa dadka qaxay ku tilmaamay dalxiisayaal. 4ta bishii afraad 2007-dii waxaa la kala aastay meydadkii Muqdisho yaalay, waxaana gacan ka geystay hay-adda Bisha Cas. Meelaha qaarkood waxaa laga soo saaray meydad kadib markii ay ciidamada Itoobiyaanka ah si bareer ah u toogteen. 9-ka bishii afraad 2007-dii, Salaad Cali Jeelle ayaa dagaalkii Muqdisho ka socday ku tilmaamay mid qabiil, waxa uuna beeshiisa ka codsaday inay ku garab siiyaan dagaalkaasi. Waxaana aad uga carooday hadalkaasi odayaashii beesha oo uu ka mid ahaa Xaaji Cabdi Iimaan iyo siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan. 10-kii
Etoobiya 2007-da xilliga soo gashay Soomaaliya waxay Soomaaliya ka geysatay gabodfalyo aan loo aaba yeelin. 2 milyan oo shacab ah ugu yaraan way dishay. Hadda dowladdu way yareysay, waxay tiri 20,000 oo shacab ah ayay Etoobiya idinka dishay. Ma dhici karto 20,000 Muqdisho xaafad ka mide iyo ka dileenba. Markaad arkaysay, annaga la xilligaas waan la soconay idaacadaha kulli, waan dhegeysan jirnay, waan daawan jirnay meydadka iyo dhaawaca isbitaalada intay buux dhaafiyeen banaanada yaalayay. Miyaa 20,000 lagu qeyska? Ilaah baa ku leeyahay. Dagaalka Baydhabo ka soo bilowday ilaa intay Muqdisho ka tegaysay, wax alli wax dhexda ku jiray ee dad ahaa way baabi'isay. Cadowtinimo, aargoosi iyo Etoobiya mataqaana yay waday. Marka wasiir Fiqi go'aan adag buu mataqaana qaatay. Etoobiya mataqaana jawaab buu siiyey. Wuxuu yidhi dalka annagaa iska leh, annagaa ciddaan doona keenayno, ciddaan doonana bixinayno. Etoobiya waa inay baxdaa haddaysan u hoggaansamaynin waxa annaga aan rabno, rabitaanka ayaga ah. Wiil sida loo baahan yahay waddanka Soomaaliya, Soomaali baa leh. Etoobiya deris wanaag baa inaga dhexeeyo. Wax kaloo Etoobiya maanta naga dhexeeyo ma laha, deris wanaag bas. 1700 oo kilomitir oo xuduud ah yaa Etoobiya mataqaana yaan wadaagnaa, say iyaga inoo sheegeen. Xuduud beenaad, xuduud beenaad baan wadaagnaa, beenaad wey kaas, annaga ma lihin, iyagaa sheegtay. Laakiin Etoobiya maalinkii arrintan heshiiskan Masar ilaa iyo maanta ciidankii ugu tirada badnaa bay Soomaaliya soo gelinaysaa, saldhigyay samaysanaysaa, hubkoodii mataqaana ay kusoo guraysaa Soomaaliya. Shacabkii bay isku dirtay oo qoorta la isku geliyey.
Hadda dadkan Mudug waa meesha inta badan dhibaatada ka dhacda ee dadkii mataqaana qorta isu geliyay. Bal Ilaah kale meesha mataqaana ceer la diriraya, Mareexaan ceer la diriraya, Saleebaan baaki la diriraya, Dudul baaki idinka aqligiina bal fiiriya. Waxa wax dhici kara maaha. Waxa lasoo minguuriyey weeye, waa loo keenay nimankan Shabaab dhalinyarada ah. Markii la qabto oo la wareysto, waxay ku leeyihiin colaadda beelaha waan ka faa'iidaysanaa, waxaan sameynaa laba beel oo isku dhacsan baa la arkayaa, tan baa loo tegi, qofkii haldoorka ahaa ee ka dhaqaaqaya yaa la dili. Markii la dilo, dhalinyar kaloo waxaa jirta magaalada joogto oo barabagaandhada faafiso. Waxay dhahayaan ree hebel ninkaas laga dilay haldoorka ahaa, kuwa waxaa weye waxaan iska celin karin, waa fuleeyo. Dhalinyartii dhiig baa kacayee in mahad oo kale ku jira intuu boodo shan ku dhufa mid kale. Marka maxaa dhici? Marka madaxa la isla geliy, dagaal hebel iyo hebel, qoorta jiq, xaalku wuu adkaanaya. Itoobiya marka 2007-dii sideed waxay ka geysatay Soomaaliya waa la ogaa, caalamkana wuu ogaa, innaguna waan ogay. Taa maxaa ogol leh? Itoobiya waxay ku soo celcelisaa mar walba Soomaaliya dad baa nagaga dhintay, ciidan baa nagaga dhintay, way ku celcelisaa. Ciidankan waa ciidan nabad ilaalin loo keenay, mandate ku joogay ee lacag ku qaadanayeen. Askarigan magtiisa waa la bixiyeyba, lacag buu ku qaadanayeen, lacagtaana Soomaaliya ka go'eysay. Nin kastana wuu ogyahay lacag ee caalamka ina siinayeen ma ahane, waa lacagana lagu qorneyd oo Soomaaliya laga jarayo. Lacag bay qaadanayeen, free kuma aysan joogin. Haddii askarta iyaga ah ee AMISOM ama ATMIS hadda loo yaqaan lacagta la siinaya, haddii la siin lahaa ciidankeenna, geesiyaal waxaa ku jiray sidii Fahad oo kale ahaa, ninkii shalay isku dhigay mataan gaarigii, ninkii mataqaana Qoorqoor iyo Dhabanacad mataan badbaadiyey, ninkii mataqaanaa badbaadiyey isna isha askarigii kale, waaba xisaab ma laha. Askarteenna dhammaan waa saa qarax orday isku dhigayaan. Bal car ii sheeg hal nin oo Etoobiyaan ah oo maanta gaari qarax ololayo la arkay isku dhigi karo, ama Ugandisa, kulli u banaynayaan. Laakiin Soomaaliya waxaa laga helaa gaari ordayo qarxayo arkayso, wiil isku dhigaya, gaari uu dhigaya ee arkaysaa oo ku baaba'aya asaga. Marka nin kasta mataqaana wuu ogyahay Soomaaliya wax loo burburinayay ka mid tahay. Haddii gees dadkan geesinimada intaa la eg leh, caqliga intaa la eg leh, fikradda Ilaahay siiyey ee haddana mataqaana meel kasta maalgashigooda iyo waxoodii wado, hadday maanta ay intay nabad noqdaan oo dhulkooda u hagaago, in geeska Afrika ay qabsanayaan. Xaqiiq waxaa ah in ninkii Macmar Khadaafi uu dhihi jiray mataqaana waxaan ahay ana muluuk min mulukil Ifriqiya, awl wuxuu ka bilaabay ana malik min muluuk alcarab, wuu ka soo gudbay ana malik min muluuk Ifriqiya, iyo ugu dambeyn mataqaana ayuu sheegtay Soomaaliya madaxweynaha ka arriminayo wuxuu sheegan lahaa ana ra'iis min ru'asaa Ifriqiya. Waayo awood bay leeyihiin, power baa Ilaahay mataqaana siiyey, geesinimay mataqaana leeyihiin, fikrad baa Ilaahay siiyey mataqaana shaqaynaysa, dhaqaalay mataqaana leeyihiin, wixii oo dhan. Haddii shidaalka naloo soo saaro oo innaga aan kontarooleen oo wax kasta oo noogu jiray dhulka iyo baddaba innaga mataqaana gacanteena galaya, caalamka farar baynu ugu yeeri lahayn. Laakiin waa la ogyahay dhibaatada adduunku ka cararayaa in Soomaaliya intii waxay soo saarato kadib ay xukunto Africa. Africa gumaystaa haysta, laakiin hadda waxaad moodaa gumaystihii Faransiiska in isaga mataqaanaa uu horta saaxada Africa inuu baneeyey. Senegal baa ugu dambeysay daraad, waa kii la yiri batroolkii wixii ay qaadan jireen kulli laga reebay oo la yiri ka baxa. Mali sidoo kale, Burkina Faso, Jabuuti oo keliya waada Faransiis uu kasoo haray, inta kale waa laga sifeeyey. Afrikada kale iyadana waxaa weeye gumaystayaasha kale ee cadaanka ee haysto ee maskaxda ka haysto, iyaguna sidaasoo kale mataqaana way holeli doonaan. Yaa isku soo haray marka Afrika? Idaa isku soo haraysa iyo cidda iyada ay saaxiib la tahay oo danteeda keliya fulinayo, aan dan kale fulinayn. Soomaaliya wadamadaasi kamid noqon doontaa haddii ka badbaado qorshaha guracan ee hadda Itoobiya iyo dadka saaxiibada la ah ay wadaan. Marka guulo waaweyn baa soo socdo, caalamkana mataqaana wuu ogyahay, innaguna waan ognahay. Marka Itoobiya haddayna leedahay ciidan baa liiga dilay, annaga dadkaanagii bay xasuuqday, shacabkaanagii baabi'isay, wax ay noo reebatay ma lahayn.
Wax inoo reebatay ma lahayn. Haddaaba ka soo qaad, haddaan dhaano mataqaanaaye ay tiraahdo askar baa la iga dilay, oo yaa kaa dilay? Shabaab. Shabaab Soomaali wey, Shabaab waa Soomaali. Adna Etoobiyaan baa tahay, adna Etoobiyaan baa tahay. Askariga dhintay ee mataqaanaaye Itoobiyaanka ah, Etoobiya ay sheeganayso, annagana kan Shabaabka maan sheeganayna, oo maadaama uu Soomaali u yahay. Waayo askari askari u tuur, xagga u dhig. Shacabka ay leynaysa muxuu yihi marka? Muqdisho shacabkii ku laysay ee baabi'isay, guryihii mataqaanaa dumisay, waxay artay ka geysanaysay waan ogeen. Waxaasoo dhan hagardaamo iyo dhibaato Etoobiya ee Soomaaliya ka geysatay mataqaanaa ayuu ahaa. Laakiin kama hadalno, mana sheeg sheegnana, waan ka aamusnay. Laakiin iyaga waxay sheeg sheegayaan askartii nabad ilaalinta ay usoo direen bay kuleeyihiin annagaa u dhimanay Soomaaliya, oo habeen maalin ay la soo taageen mataqaana meega ay u haystaan. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta wiil u istaaga oo meega qabsada oo Etoobiya u jooga. Wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda waxaa weeye tan iyo heshiiskaasi shan jeer lix jeer ka badan wuu soo istaagay. Ka bilaabata maanta innaga u jawaabi doono oo wasiir noqon doono haddii Soomaaliya mataqaana laga waayo. Waad mahadsantihiin, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.